Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Ugu horreyn waxaan salaamaya bahda saxaafadda dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Dalka meel fog baa waxaan ku uri yacni dee dadaal fara badan oo yacni horumarka dalkaaba had iyo jeer gacanta ku haysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Su-aashaad weydiisa haddana soo noqdo, in badan baynu Muuse Biixi ku haysanay doorashuu qaban waaye. Muuse Biixi in badan baynu ku haysanay doorashuu qaban waaye. Maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuu iclaamiyey in la qabanayo doorashadii, komishankuna wuu soo saaray jadwalkii doorashadiina ha loo diyaargaroobo. Meel kasta oo la joogo ama qof kastoo Somaliland kaarkiisa ha soo dhawaysto, qofkuu rabana ha doorto ayaanu leenahay. Gaar ahaan waxaan halkan fariin uga dirayaa gaara xusbiga Waddani taageerayaashiisa meel kastuu joogaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, mucaaradka ugu tunka weyn bayna Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa ogtihiin xusbigeennu aqlabiyadda taageerada ummadda reer Somaliland uu gacanta ku haysto. Sidaa awgeed shaxdiyeedi ka qaldamin, fiiro gaara yeesha, feejignaada baan leeyahay. Kaadharkiina soo dhawaysta, codkiina ku hubiya halka aad codaynaysaan, yay qalinku idinka taraarin baan idin leeyahay. Maalinta ay gaadho doorashada qalinku yuu idinka taraarin. In badan baynu qaylinaynu buuqaynay oonu ilahayn doorasho maxaa loo qaban waayey. Maanta la iclaami, u diyaargarooba meel kastoo joogtaan, feejignaada baan idin leeyahay, codkiina ilaashada, nin walbaba kaadhkaaga gacanta midig ku soo haysa baan leeyahay walaalayaal. Intaasi waa fariintaan gaadhsiinayo taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastoo joogaanba. Kuwa dabadda joogana waxaan leeyahay walaalayaal, intiina kaadhka haysa soo dhoofa, soo dhoofo, kaadhkaaga la dhan hala joogin iyo dabaddee kaadhkaaga hal cod baa lagu kala badinaya, kaadhkaaga la soo dhoof, la kaalay, ku codee baan leeyahay walaalayaal. Intaa ka bacdi waxaan su-aasha weydiiyey weriyo aan soo noqdo. Dad fara badanoo waxaa jira aad arkaysaan oo dee runtii waxaa ummadda reer Somaliland maanta ay ku wada faraxday, dad kale oo iyaguna dee si kale u arkaa jira. Waxaan leeyahay in dadka sida kale u arkaa, war siyaasaddu waa maalinba harkaa labadiisa gelin. Siyaasadda Somaliland ma aha ta Yurub iyo Maraykan ka jirta. Waxa weeye Somaliland siyaasaddeedu waxa weeye dushana shilin baynu ka nahay, hoostana sumuni baynu ka nahay. Dusha shilin baynu ka nahay oo dee Somaliland magaceedaynu wada sheeganaa, hoostana sumuni baynu ka nahay, beelayna beel waliba iyadaa tacabkeeda gasho, siyaasaddeeda gasha. Waxaan leeyahay walaalayaal, ruudka siyaasadda ha lala qabsado oo halkay maraysa maalinba marxaladdu yaan sidii wax riya oo kale dad soo toosan yaan laynoo arkine. Siyaasadda ruulkeeda ha la qabsada baan leeyahay, ha lala wareego. Ciddii wax tabanaysaa ha timaado, ha soo dhigto meelaha tabashadu joogto. Waxaa kaloon leeyahay war maanta marka aynu diidanahay cidda diidanahay cidda diidanay, markaynu diidanahay golihii sharci dejinta iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland aynu waxaan dee iyo madaxweynihii qaranka wixii ay isku raaceen golayaashu, madaxweynuhuna ansixiyey, ninka diidanayla ma dhacaysow. Wallaahi meelaad wax u wadaan u garan maayo, meelaad wax u waddo garan maayo baan leeyahay. Budulka soo raac baan ku leeyahay, codkaagu yuu cidlo ku dhicin baan ku leeyahay walaal. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba nabadgelyada ha la ilaashado, si feejignaana doorashada ha loo galo. Cadow fara badan baa inagu hareeraysan oo diidan doorashadeenna iyo horumarkeenna. Waxaan leeyahay madaxweynahan waan ku hambalyaynayaa digreetada uu ku ansixiyey natiijada jadwalka doorashada ay komishinku soo saareen. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, intaasunbaa horeba lagaaga filayey. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, dadka deegaankaaga ama dadka deegaanka kasoo jeeda arrimahan ka hadlaya waxaa ka mid ah Cabdillahi Darawal oo urur siyaasadeedkiisu ka mid yahay ururada hadda jira. Hore waxaanu ognay gobolka Sool oo halkuu marayna ognahay tabashadiisi marka wax laga qaban waayo. Maxaa diidan ururada diidan arrimaha doorashooyinka xilligan in la dhegeysto tabashadu wax laga qabto? Maxaa diidan? Maxaa saa aad kaga soo horjeedaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer, su'aal fiican baad weydiisay. Sool iyo siyaasaddu isku mid maaha. Sool iyo ururka Cabdilaahi Darawal isku mid maaha. Cabdilaahi Darawal waa mujaahid soo halgamay, waa mujaahid dalkan xaq ku leh, waa mujaahid ku suntan, mujaahidkiina howlgelinaya buu ahaa ilaa Berbera ilaa Lawi Caddo. Ma aha mujaahid imanka iska soo baraarugay ama mujaahidiinta aan taariikhda lahayn ee aan ku suntanayn maalin halgameedda ma aha. Ragga maanta hoggaanka dalka haya isagaa kaga taariikh badan dalka, isagaa ku suntan qabashadii dalka, isagaa nawatoonna hogaaminayo. Mujaahidku xaq buu leeyahay inuu doorasho galo, inuu urur furto, xaq buu leeyahay, waanu geli karaa. Hase yeeshee waxaan leeyahay wixii qaldan miiska la isugu yimaado ha la saxo. Cidda hanjabaysa la doorasho dhici maysana dalka jamhuuriyad baa ka jirta, komishan qaran baa ka jira, golayaal sharci dejina ka jira baan leeyahay.